Wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa gaadhay jasiiradda yar ee Taiwan, taasoo keentay in Shiinuhu uu si weyn uga cadhoodo tallaabada xubno ka tirsan dowladda Maraykanka. Tiro xildhibaano ka tirsan baarlamanka waddanka Maraykanka ayaa booqasho hal maalin ahayd oo aan la sii shaacin ku tegay caasimadda Taiwan, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxweynaha ismaamulka Taiwan, lana filayo inay si weyn ugu soo dhoweyso. Waa tallaabo la sheegay in Maraykanku uu ku muujinayo taageerada aan gabashada lahayn ee uu siinayo jasiiradda Taiwan, balse waxay murginaysaa xidhiidhka ka dhexeeyey xukuumadda Beijing oo muddooyinkii dhowaan aan cada adag ku taagnayn. Dowladda Shiinaha ayaa ka warheshay xildhibaanada Maraykanka ee ku sugan Taiwan, iyadoo ka dalbatay inay si dhaqso ah uga baxaan halkaas. Weli waxa yar macluumaadka laga hayo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo shan ahaa oo habeennimadii xalay gaadhay Taiwan, balse waxaa la sheegay inay la kulmi doonaan sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Taiwan, iyagoo booqasho ku tegi doona xafiiska uu Maraykanku ku leeyahay caasimadda Taiwan. Safarkan ayaa imanaya xilli Shiinaha iyo Maraykanku ay isku hayaan arrimo dhowr ah oo tan Taiwan ay ku jirto. Waa xiisadii ugu xumayd ee labada waddan dhex marta muddo tobannaan sanno ah, iyadoo Shiinuhu uu dagaal ku hanjabay. Maraykanku wuxuu u muuqdaa mid muujinaya in Taiwan ay haysato garab adag, balse xiisad ka dhacda gobolka ayaa keeni karta musiibo hor leh, xilli Taiwan ay imika ku hubaysan tahay hub casri ah oo Maraykanka uga yimi. Maraykanku wuxuu Taiwan ku casuumay shir madaxeedka dimuqraadiyadda oo Maraykanka dhowaan ka qabsoomi doona, waana tallaabo kale oo Shiinaha ku khasbaysa inuu qaado dhankiisa tallaabo wax kaga qabanayo arrintaas. Taiwan waxay isu aragtaa dowlad madax bannaan, balse aqoonsi kama haysato waddamada dunida, iyadoo Shiinuhu uu dowlad walba ugu hanjabo inaanay wax xidhiir ah la samayn Taiwan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.